Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudane nagala socda warbaahinta Wargeyska City, waxaa eed maalinimo Jimcaha ay Noofembar 4 tahay 2022-ka. Kusoo dhowaada qodobo xiise leh oon war idinka haya maanta warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay odayaal dhaqameedka ka soo jeeda beesha Hawiye oo baaq ka soo saaray shaqaaqadii ka dhacday degmadaasi Maayso, gaar ahaan Mulli, islamarkaasina sheegay inay sarraynta sharciga gacan siinayaan. Warbixin ayaan idinka haynaa. Sidoo kale waxaan ku soo qaadanaynaa warbixinteenna barakacayaasha ka soo jeeda Soomaalida ee deegaanka Oromiya ka soo barakacay ee ku sugnaa magaalada Diridhabe muddo 4 sana ah ayaa maanta intii u dambaysay si xooga lagu raray, iyagoo loo daabuleeyay xagga iyo Qoloji, halka qaar kalena oo ka soo jeeda gobolka Sitina ay yimaadeen qabalaha Jeedane. Intaasi, akhyaare, waa qodobada wararkeenna caawa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Odayaal dhaqameedka ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa soo saaray baaq ay sheegeen inay qaadanayaan nabadda, waxaana baaq uu u dhignaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo sultaanka beesha Gogondhaba Hawiye, jooga magaalada Mulli, degmada Ma-eyso, dhacdadii daraata dhacday aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan la arkin oo la maqlin weeyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, gaar ahaan walaalaha beesha walaalaheen ee Ciise, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Kii xagga intii xagga iyaga ka dhimatay, ninkii afacso ku dhintayna, beesha Hawiye samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Arrintaa waan ka xunnahay. Sharraynta sharciga ha la mariyo dembiilayaasha. Annaguna ciidanka xoogga gaarka ayaan garab taagannahay, sharcigaan u soo dhoweynhaynaa. Saacaddaa laga bilaabo cid kastaba sharcigu hana maamulo. Waanan ka xunnahay. Samir iyo iimaan Soomaaliya meel kasta oo joogtidba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal slam. Insha Allah waxaan baaqdiraynaa arrinkii daraad dhacay, geeridii foosha xumayd ee labada dhinaca ka dhacday. Waan ka xunnahay. Ehelkii iyo qaraabadiina Allah u naxariisto, Allaha samir ka siiyo. Marka iyagiina Allah u naxariisto. Marka wixii dhacay waa khalad dhacay, waan ka wada xunnahay dhammaanteen. Ummad muslimiina weeye, dad walaalo ah weeye. Marka insha Allah aad baan uga xunnahay. Eheladana waxaan u diraynaa insha Allah kariim inay ka samraan, iyagana naxariis waasac Allah siiyo. Oo waxaan ka xunnahay, dowladda iyo mas-uuliyiintana waan garab taagannahay. Allahu aclam insha Allah.
Barakacayaasha Soomaalida ee deegaanka Oromiya ka soo barakacay muddadii 4ta sanaha ku noolaa magaalada Diridhabe ayaa maanta si xooga looga reebay Millennium Parkiga, iyagoo qaarkii u badnaa la geeyey Qoloji, halka qaar kalena ay yimaadeen Jeedane. Iyo ayaashan ayaa waxay sheegeen in sida aan sharciga waafaqsaneyn loola dhaqmay, islamarkaasina xukuumadduna ay ka gaabisay. Haddaba qaar ka mid ah ayaa nooga warbixiyey sidii loo raray oo sheegay sida tan.
Shalaana loo yimiday, waxaana la yidhi sida u dhan tahay dawladdu waxayna soo amartay intay Qoloji geyno. Iyo annagu Ciisaan oo reerkaygi waa ka halkan oodaa qoyan, halkan oodaa muuqata, halkanna gee. Inima geynayno, gaadhini amranina ma jiro. Sidaa dootiin yeelaana laga yidhi. Haddaad amarka dawladda malqaysiinna Qoloji taga. Qoloji ma tegayno baan nidhi. Shalay aroortii bay ahayd, xalayna waana loo yimiday. Xeradaa berri 12-ka qof kuma gaadhi karaan laga yidhi. Gaadhi dawladeeduna siiyaan aan ku guuriye. Waxaad arkaysoo dhan waa koontaraad weji. Hay tolka yaana ka sugaynaa inuu bixiyo.
Guud ahaan barakacayaashan ayaa intii ugu horreysay ee ka soo jeeda gobolka City la dejiyey qabalaha Jeedane, kuwaasi oo aan la dejin goob aan ku habboonayn oo daadad iyo fatahaad ay mar kasta saameeyaan. Waxaana ay shacabkaasi barakacayaashu codsanayaan in la dejiyo goob ku habboon. Madaxa xafiiska xoolaha ee degmadaasi Hadhagaale, mudane Maxamed Ciise, ayaa waxa uu sheegay in degmada Hadhagaale ay soo gaadheen xoolo aad u tiro badan oo ka kala yimiday gobollada deegaanka, islamarkaasina waxa uu sheegay inay soo gebagabeeyeen u diyaargalowgii lagu tallaali lahaa xoolahaasi. Mas-uulka oo ugu warramaya xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay in xoolahan inta u badan ay yimaadeen gadiid qaate ilaa iyo inta u dhaxaysa Gabi. Waxauna sheegay in xoolahaasi ay hadda cawsku caddaaday, islamarkaasina u baahan yihiin in daaweyn iyo taakuleyn wixii ay karayaanba ay u fidinayaan.
Degmada Hadhagaal oo ka mid a degmooyinka gobolka City ugu xoolaha badan ayaa waxaa ku yaala ballayo kala duwan oo ay xooluhu ka cabbaan, islamarkaasina uu qoday Shiinuhu, iyadoo ballayadaasi ay xooluhu cabitaan iyo sidoo kale bulshada aaggaasiba ay u adeegsadaan. Xoolaha ka kala yimida degmooyinka gobolka City waxaa ka mid a degmada Dambal iyo degmooyinka gobolka Faafan, xoolahaasi oo isugu jira adhiga, looda iyo geelaba. Waxaana xoolo tiro badan oo aada u tiro badan soo gaadhay degmadaasi Hadhagaale. Waxauna sheegay mas-uulku inay taakulayn dhinaca daaweynta iyo tallaalba u fidin doonaan. Qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, fadlan ha naga ilmaamin inaad like iyo subscribe noo saarto. Haddaadna la joogtayna waad ku maasantay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.